Waxay tahay waa idin salaama horta TV-ga qarankan salaamaha salaanka bacdi waxaan u hambalyaynayaa maanta shaqaale weynaha adduunka iyo shaqaalaha Soomaaliyeed, haweenka dhan oo Soomaaliyeed. Ani haweenaan madax u ahaye, shaqaalaha Soomaaliyeed iyo shaqaalaha haweenka Soomaaliyeed ayaan u hambalyaynaya. Hambalyaan leeyahay, waa maalinkii shaqaalaha weynaha.
Waayahay, marka dumarku dabcan waxay ka mid yihiin lafdhabarta marka Soomaaliya la fiiriyo dhinaca shaqada, si isxilqaanna dabcan waddanka way ugu shaqeeyaan. Doorka dumarka markaad fiirido, maadaama adigu dumarka aad ka mid tahay weliba kuwooda hogaamiyaasha ah, maxaad ku sifayn lahayd ee Soomaaliya dhinaca shaqada marka la eego?
Waxaan ku sifaynayaa Soomaaliya horta kheyr Allah ku siiyo, waxaa la joogaa hadda xilligii ay haweenku ay ugu badan yihiin shaqada waddanka Soomaaliya. Ha ahaato gabdhaha meel kastay joogaan, shaqaale rayida iyo shaqaale iskaa oosa ku shaqeeya iyo shaqaale xafiisa ka shaqeeya waa badan yihiin. Waxaan ku sifaynayaa meesha ugu fiican ayay joogdaa. Naacawdaa hadda noo bilaabatay, dawladduna waa maaragtaa meeshii ugu fiicneed ay maraysaa. Hambalyaan leeyahay shaqaalaha adduunka, shaqaalaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo shaqaalaha meel kastay joogaan, hambalyaan leeyahay.
Waaya Maama Suldaana, intaadan ka bixin, gobolka Banaadir oo kale waxaa jira dumar badan oo isxilqaan ku shaqeeya, ama ururada haweenka hala shaqeeyaan ama si guud degmooyinka hala shaqeeyaan, oo maamooyin ah, dabcan bilicdii waddanka ka shaqeeya ama si kale uun dowladda shaqooyinkooda si isxilqaana ku qabta. Fariintaada ku aadan dumarka Soomaaliyeed si guud markaad fiirido, si gaara dumarka si isxilqaanka ah ku shaqeeya ee gobolka Banaadir ku nool.
Gabdhahaas si gaar ah ayaan ugu hambalyaynayaa. Hambalyadana way mudan yihiin. Dad baa mudawacnimo ku shaqeeya, dadna waxay qaataan gunno, dadna xafiisyaday joogaan. Gabdhaha bilicda soo saarayo gobolka Banaadir si qaasaan ugu hambalyaynaya. Waxaan leenahay hawshiina sii wata, howlka madaalooyin weli waa hogadi waayo.
Waayahay, ugu dambeyn marka fariintaada ugu dambaysa maanta maxay tahay?
Waxa waaye inaan u hambalyaynayo shaqaalaha adduunka, qaas ahaan shaqaalaha haweenka eh ee joogo caasimadda ayaan hambalya leeyahay. Hambalya rag iyo dumar anoo dhahaya hambalyo, haddana si gaar ah haweenka gobolka Banaadir ama caasimadda ama gobollada meel kastay joogaan hambalyaan leenahay. Ku daanshooda sanadka cusub iyo shaqaalihii sanadka bishaan waa maalinkii shaqaalaha adduunka, kii Soomaaliya, kii caasimadda, kii gobollada, hambalyaan leenahay. Hore u socda, waxa waaye xaqiiniyaa soo dilaacay shaqaale.